La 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 la.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaad naga daawanaysaan waa Raja Family. Dhammaan walaalaha Raja Family ku xiran, Ramadaan mubaarak aa idin le meel walba adduunka joogtaa. Waxaa sameynaynaa fruit yaroo qaboob oo healthy ah oo anfur ah. Aad buu u fudud yahay. Waa liimo, waa moos, waa tufaax aan qolofta kasoo fiiqay iyo fruitka strawberry, blueberry oo badan isku darsan. Kanna wuxuu ka samaysan yahay jelly oo waxa waaye oo ka samaysan moos. Dukaanka Turkaagana kasoo gaday, waa xalaal, dhir ayuu ka samaysan yahay. Marka waa ujeediin baba ee laga sameeyey, maasha Allah. Marka soo u egyaa idin tusinaa, waxaan iska fiirinaa sida waxyaabaha oo loo isticmaalayo dhan. Marka asagoo oo baba oo malaay, astaqfirullah, asagoo moos eh waa babaay malaay inta keene. Marka waxaan sameynaa jellyga biyo yaroo diiran aan kusoo qasaa, wax kale ma ahan, biyo yaroo qandac lagu soo qasaa, dab mala saaraya, mala karkarinaayo. Sidaas oo la socdo, screenshot ka qaata insha Allah. Haddana waxaan sameynaa waan qasaa, waa budadii oo mooska ka samaysneed oo jelka ah. Marka insha Allah waa fruit yar oo aad u qaboob, caraf mooska asagoo dhan. Marka cabaar ayaa saas usoo qasaysaa, cabaar ilaa uu ka dhalaalo, asagaa is soo aruursanaa, isku soo dhegaya insha Allah. Marka saas aan kusoo wado, sidiisa kusoo wado, kusoo wado, fruitkii oo dhanna waanu diyaarsan yahay. Haddii aad doonto xataa fruitka inta ku dhex shubataa, sidiisa frinjeer ku gashan kartaa. Marka aan labaniyadan ku daraa insha Allah, gooni aan u karin doonaa, waan idin socodsiin doonaa. I hope inaan keeni doontaan, aad ka faa'iideysan doontaano. Anfur wanaagsan meel walba adduunka joogtaano insha Allah. Waa fruit yar oo healthy oo aad u macaan, so easy ah, 5 minute keliya kaa qaadanaa. Abaayooyin badan iga soo dalbadeen meel walbo. Hadda xataa caawa anoo sameynayo qofna ma ogeen. Snapchat gabar walaasha igu soo qorto waxyaabaha anfurka oo qaboobka ee noo soo sameey insha Allah. Waxyaabo badan aa idiin soo wadaa. Fruitkii koodii hore fruitka ayaan ku sharxayaa hoos. Waxaan soo qaatay baasha doolshada lagu sameeyo, bir yaroo doolsho lagu sameeyo, dhuudhuub eh, soo sharaxaad qurux badan noogu noqdo oo miiska anfurka noogu qurxiyo insha Allah. Markaa soo qaatay aan ku shubaa fruitkii oo dhan, waa ku shubaysaa, waa ku cabeynaysaa, waxbana kala tootoosin, asagaa midba booskiisa tagi doono. Markaa ku shubno biyihii aan soo qasnay oo jelka ahaa insha Allah oo mooska ka samaysnaa. Hadda si toosa ugu soo shubaysaa, ujeediino wixii oo dhan waa wada biyo, laakiin markii dambe wuu dhagaa. Fridgeka ayaa gelinaa. Wuxuu ku fiican yahay subaxdii hore inaad samaysid anfur haddaa u rabtid. Haddaa galabaa sameynaya dhahdid, kuuma dhagaayo. Subaxdii hore sameynaya, fridgeka qaybta barafka amba qaybta kor meesha awooddaa gashan kartaa. Labada meel meesha iyo kuu qaboojinaysaa is leedahay insha Allah. Haddii aad degsantahay oo kale qaybta barafka, haddii aad subaxnimo sameynaysidna qaybta kore iska gelin kartaa, si toos ugu sameysaa. Meesha waxaan ku haystaa caanaha looska eh, waxaan ku haystaa labaniyad. Waxaan ka isticmaalayaa labaniyada 2 qaando oo keliya ayaan ka isticmaalayaa insha Allah. Marka labaniyadan gabdho badan walaalahay waxay isoo weydiiyeen dabka markaa saaran waa inaan kuuskuusanee. Dabkaa saaran waxeeda dhan inta ku qas, kadib dabka saar markaa isku qastiino insha Allah. Kow caanaha ayaan ku shubtay, kadib 2 qaando oo labaniyad ayaan soo qaadanayaa insha Allah. Saa arkaysaan, labadaas qaando labaniyadan ku shubaa. Waa kaas, saasa ujeediin, hal qaando kale laguma daraayo xataa, iyo 2 qaando oo sokor ah bes, ka badan lama rabo insha Allah. Marka intaa ku qasanaysin dabka, haddaa si toos ugu qasaya dhahdid, kuuskuus ayuu kaa yeelanaa, sidaas waay dhibaatada. Marka inta xoog xoog ugu soo walaaqo saa arkaysaano, kadib dabki ayaa shidaa, si toosaan ugu soo karinaa. Maxaa arkaysiin digsigii oo qalalan, kadib si toos ayaan ugu soo shubaa, kadibna kama daynayay inaa oo walaaqa amba aan faraariyo. Ha ka dayn, haddaad ka dayso hoos iskaga soo dhegaysaa ilaa ay ka badbadayso. Saas ayaad u faraarinaysaa ilaa ay iska qabsanayso baasha. Haddii aad dhahdid ilaa iska qabsanayso shubaanka dhaha amba wax kala dana ka raacna, hoosay kaaga soo dhegaysaa, way adkaanaysaa. Haddii aad dhahdid caanahoo karkaraya labaniyada ku shubaana, kuuskuus ayay kaa yeelanaysaa. Marka sidaa sameynayay dhulka iyadoo taala wax dhan isku soo qasaysaa, kadibna si toos dib u saaray. Haddana wuu soo kacay, hal maroo bug soo dhahay, xoog ayaan u walaaqaa saa arkaysaana maasha Allah.
Haddana wuu soo adkaanaa, wax yar wuu kuu soo adkaanaa. Haddii in case uu kaa adkaado, caano yar waa ku darsan kartaa. Hadduu sida aad rabtid xisaabta kuu noqotona, waa is okay. Labniida waa taas, sasas qurux badan kusoo baxday. Marka gelkii aan sameyn fridge-ka ku jira ha ilaabinaha, wuu sii dhagaa sababta fridge-ka u baahan yahay si aan labaniyada u shubno. Marka labaniyada xoog uu karkarayso, kulul ha ku shubinaha insha Allah. Waxaa ku darayaa qorf heel shiidan, caraf soo ugu helo, heel yaroo shiidan, caraf asaga dhacaan booro caan booro camar usoo carfaa, maasha Allah. Kadib heelka yaroo shiidnaa markaa ku daro, xooga ugu soo walaaqa, waan damiyey dabkiisa, dareemaysaan uu dansan yahay. Markaa damiyo, cabaar uu iska soo badbada, wuu iska qabooba. Qaboob aadna lama rabo, waxaa la rabaa sida hadda aniga ku shubaay. Fiiriya, gelkii waa kasoo u dhaga, ujeediisa u gidiyey, ma soo fuqaayo, saasaa la rabaa. Marka kuleel xoogna ma aha, qaboob xoogna ma aha, waxaa la rabaa saan inay kuugu jilcanaato markaa ku shubaysa insha Allah. Aa ku shubeysiino. Kadib labaniyada kor usoo shubo, hoosna maxaa noo jiro? Fruitkii iyo jelly-gii iyo wixii oo dhan aa noo jiro. Labaniyada kor ugu soo shubo, waa kusoo sisimaa, saa arkaysaan. Kadibna si toosa fridge-ka usoo gelinaa asagana ilaa iyo maantana afarta aad ka samaysanayso iskaga jurnaana. Maasha Allah, tabaaraka Allah, kusoo baxaa super oo kusoo baxaa insha Allah. Marka saan marka usoo simo, si toosa usoo gelinaa. Haddaa rabtid aa fruit haysan, labaniyad kaligeed waa ka samaysan kartaa, aad gelkan haysan. Muhiimadda labaniyada sida loo kariyana waad aragteen, labada dhinac waa idinka tusay insha Allah. Kadib barafkii waan kasoo bixiyey qaybtii fridge-yarka ahaa. Kadibna waxaan sameynaa saan kuma soo fuqaayo, la socda. Haddii xoog aa ku daydidna, qeybna wuxuu kaaga haraa baalka dooshada, qeybna wuxuu kaaga haraa saxanka. Mindiyaa soo qaadanaysaa, mindida oo keega lagu jaro waaye. Mindida geesaha saas ugu soo fujinaysa, si arkaysaana soo geesaha ugu soo dabco, maasha Allah, kusoo baxaa. Markaas kadib waan gedineynaa insha Allah. Kadibna geesihii ayaan xoog ugu soo fujinaa si tartiib ah oo basar ah, saa arkaysaan. Kadibna waa soo gedinaa hadda si toos ah. Markaa soo gediyo kadib saan sameynaya idin tusinaa insha Allah. Saxankaa soo qabanaysaa, saxanka markaa soo qabatiino, saxanka kusoo kor dabooleysiin. Asagoo saas dabagedinaya dhahda way kaa kala fujabi kartaa. Saxanka saas ugu soo daboolay, mujeediin, saasaa loogu soo daboolaa. Kadibna hal maraad jag siinaysaa, aa gedinaysaa. Markaa gedisid weli ma sii fuqi doono, saa u basareynaa idin tusinaa insha Allah. Jag waa kaas, waa soo gediyey. Markaa soo gediyo, waxaan sameynaa sida hadda jalaatada oo kale, markaa kasoo bixisid barafka, waa inay xoogaa yar kor kasoo dhadhalaasha soo usoo fuqo. Marka waxaan sameynaa baashaasa kusoo taataabana, wuu ii diidaa, gacanteeda ku salaxa see u kululaata meesha ee usoo fuqdo. Gacantaas kusoo salaaxaysaa sida barafka ama jalaatada weelka looga fujiyo ayay micno u tahay. Kadibna wuu iisoo fuqaa, waan dareensanaa inuu soo fuqay, sababtoo ah waxaan dareemaa in culeyska hoos uu badanayo. Kadibna hadda waan soo feedaa insha Allah. Bal fiiriisuu kusoo baxaayo. Waa soo feedaa, tartiibaan ugu qaadaa, saa ujeedaan, xoog ma jiro insha Allah. Tartiiba ugu soo siibaysaa. Waa wax la isku keekeeno ma waxaan jacbur Allah, jacbur fruitkan, maasha Allah, tabaaraka Allah, uu kusoo baxay. Mooski sidiisa isma bedelin, tufaaxii, fruitkii, maasha Allah, asagoo dhan yellow ayuu kor ka noqday, asagoo guduudna wuu yaalaa insha Allah. Kaas ma sameyn, laakiin marka hore mooskan ku hormaray. Waa kaas, saas ayuu kusoo baxay oo fruit yar oo aad u qaboob, caloosha dhan kuu qaboojinayo, maasha Allah, tabaaraka Allahna ku ah, miiskan qurux. Marka insha Allah walaalaheyga, I hope inaad ka heli doontaan, aad ka faa'iideysan doontaan meel walba adduunka joogtaan. Farxad iyo caafimaad Ilaahay subxaana watacaala idinkaga baryaa. Ramadaan mubaarak insha Allah. Shawaarmada abaayada iga soo dalbatana waan soo wadaa, waan soo sameynaa insha Allahu tacaala. Ilmaha bay dhaheen banoo sameey shawaarmo iyadoo healthy aan soo sameynaa hadduu Ilaahay yiraahdo insha Allah. Aad baad u mahadsantiin. Wax alaala waxaad jeceshiin insha Allah iga soo dalbada, haddaan awoodo waan soo sameynaa. I hope aniga waxaad idinku farxaysaan, anigana sidoo kale inaan ku farxi doono. Meel walba adduunka joogtaan, caafimaad ku anfuro, caafimaad ku sooma. Ilaahay naga aqbalo soonka, isku soo duceyn. Inta hanuunsa Ilaaha caafiya, inta caafimaad qabta Alla u siyaadi. Cabitaan ayaa meesha kusoo qastay iyo sheegayga Herbalife oo ilmahoo dhan aan usoo qasay. Maanta caawa waxay dhaheen sheegaa rabnaa burkoodii. Canjeero ayaa extra noogu ah meeshaan caawo. Canjeeradaasa sameeyey iyo dalac bilaash. Ilmaha qaar dalac bilaash ayay cunaan, qaarna ma cunaano, qaarna hilibka ma cunaano. Marka meeshaan wuxuu kusoo sameeyey asagana maraqa cad ah ayaa kusoo sameeyey iyo hilib iyo calooley amba calool isku soo kariyey. Maraqa cadka waa ujeedin, maasha Allah, suugo suugo iyo waxaas ma ahan. Marka dalac bilaashka ilmaha qaaraa cuno, qaarna ma cunaano, maraqa cad ay cunaayaan, isku mid ma aha.
Marka halkaasna bariis yar hadda extra u baahdaano, insha Allah. Waxa waa ilmo kalaa joogo, wixii haro maalintii oo dhan iska fataqsanayaan. Hadaa ilmooleytaas aa idin sheegay. Ilaah subxaana watacaala waxaa ka baryaa inta haysata inuu Ilaahay u siyaadiyo, intaan haysan yaa Rabba Allah siiyo. Aamiin, aamiin. Kuwa soonkooda laga aqbal Allah naga dhigo. Afur walba samaysid amba xoogaaga aad wax u qabato adigoo sooman oo afkaaga xireeya, ajir iyo xasanaada kugu socdo, maasha Allah. Waxaan idin leeyahay cafi iyo masaamax iyo caafimaad iyo khayr iyo baraka iyo bashbash, insha Allah. Afurkeena waa kaasaa caabo extra. Waxaa idinkugu talagalay fruitkaas oo ahaa. Meel walba adduunka joogtaana xoog xoog baa idin jeclaa, insha Allah. Waxaan idin leeyahay anigoo ah walaashiina Muniira Abshir Ismaan, walaashiina Raja Family, meel walba adduunka joogtaan farxad iyo caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.